Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu aragnay ama aynu barannay sababaha gebagabaysigu qofka ugu bannaanaado iyo inay yihiin saddex. Waxaa kaleynu aragnay xayawaanaadka muxtaramkaa aynu nihi waa kuwa aan la dili karin iyo kuwa khayru muxtaramkaa oo lix uu ku sheegay. Qaala raximah llahu tacaala: faslu shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu casharatun 10 weeyi. Yacanaa shuruudda gebagabaysigu uu ku ansaxayo haddii la waayo inaanu ansaxayn. Shuruudda halkan wuxuu uga jeedaa maa laa budda minhu, waxa lagama maarmaanka u ah. Marka waxyaabo shuruuda oo ka baxsan gebagabaysiga laakiin ansixitaankiisu uu ku xidhan yahay iyo waxyaabo arkaana oo gebagabaysiga laftiisa ka mid ah oo ansixitaankiisuna uu ku xidhan yahay ayuu halkan ku wada sheegay. Shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu xaasilo gebagabaysigu bituraabin, ciid waa inuu ku xaasilo oo ciid waa in lagu gebagabaysto. Maa yusamaa turaaban, xalaalo waxa magaca ciid leh, midabku doonaya noqdo ciid madow, ciid cas, ciid cad. Xataa haddii ciidda la gubo oo magacii ciidnimo weli uu sii baaqi yahay oo aanay dambas noqon, waa lagu gebagabaysan karaa. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: fatayamamuu saciida ayiba. Saciidkana waxaa lagu fasiray ciidda, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi markuu ka hadlayay dhulka: wajucilat liya turbatuhaa tahuura, arlada ciiddeeda waxaa layga dhigay waxaan ku dahaaro qaato. Macnaa marka biyo la waayo ama isticmaalkoodu suurtoobi waayo. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna way noqdo aturaabu ciiddu daahiran, ciidda lagu gebagabaysana way noqoto ciid daahira, waa inay noqoto. Oo ciiddu haddii ay tahay ciid najaasowday oo tusaalaha lagu kaajay, kaadida haba qallashabee, laguma gebagabaysan karo. Waayo Ilaahay wuxuu yihi saciidan ayiban, ayibanna macnaheedu waa tahuuran, waa ciid daahira. Rasuulkuna wajucilat liya turbatuhaa tahuuran buu ihi, wax najaasina wax daahiriye ma noqon karo, isaga ayaan Daahir ahaynba. Wathaalidu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna waa inaanu noqonaya turaabu ciid mustacmalan, mid hore loo isticmaalay waa inaanu noqon. Oo maxay lagu isticmaalay? Fii xadath lagu isticmaalay, oo tusaale ahaan hore loogu gebagabaystay, xadathulakbar laga gebagabaystay ama xadathul asqar, ama loo isticmaalay fii isaalati najaasati almuqallada, oo ciiddii lagu maydhay lucaabkii iyo dhareerkii ayga iyo najaasooyinkiisa kale. Ciiddaasi waa ciid la isticmaalay oo najaaso suulinteed loo isticmaalay, markaa gebagabaysi geli mayso. Laakiin waxaa isweydiin leh, ciidda goormaa la odhanaya waa mustacmal? Tii dhulka taalle gacantaada aada saartay aada in ka qaadatay mustacmal maaha. Tii aan jidhka taaban intaad soo qaaday daadatay iyaduna mustacmal maaha. Ta mustacmalka waa laba un: waa waxaa xubinta dul saaran oo wejigii aada masaxday ciidda ku hadhay oo mustacmal oo mar labaad kuma gebagabaysan kartid. Saasoo kale gacmaha ciiddii aad ku masaxday ee dushooda ku hadhay mar labaad kuma gebagabaysan kartid, waa mustacmal. Waxaa kaloo la mida maa taraathara minhu, ciiddii aad soo qaaday ee jidhkaaga taabatay, wejigaaga ama gacmahaaga, dabeetana kaa daadatay, iyaduna waa mustacmal. Labadaasunbaa mustacmala. Waraabicu, shardiga afraad, anlaa yukhaalitahu, ciidda waa inaanu ku dhex darsamin daqiiqun daqiiq.
Iyo wanaxwuhu, daqiiqda waxa shabaha waa inaanu ku dhex darsamin. Oo yushtarad kownu turaabi almutayamam bihi khaalisan, waxaa shardi ah ciidda lagu gebagabaysan inay noqoto ciid saafi ah oo ciidnimo saafi ku ah, oo daqiiq iyo baashan jabista leraa iyo nuurad iyo waxyaabaha noocaasa haddii lagu daro ciiddaasi gebagabaysi geli mayso. Xataa haddii shaygaa kale uu yar yahay oo ciiddu ay badan tahay oo magacii ciidnimaanu meesha ka bixin. Sababta markaa loo diiday waa maxay? Waxay leeyihin daqiiqda iyo waxyaabaha kale ee naacimkaa ee aadka dixiinka u ah waxay ku dhegayaan qofka jidhkiisa, ciiddii inay gaadho ayay markaa hor istaagayaan, oo ciiddii iyo jidhkii bay kala dhex gelayaan waxyaabahaas. Gebagebaysigana waxaa la rabaa inay ciiddu wejigan aad ku masaxaysa ay gaadho, saasoo kale gacmaha inay gaadho. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, an yaqsidahu, ciidda waa inuu u qastiyo, oo binaqli uu ula qastiyaa loo jeedaa, soo qaadis iyo soo raris waa inuu ula qastiyo. Oo ciiddaas soo qaadashadeeda maaha hadda shardigani niyadii maaha, oo gebagabaysigu dee niyeysigu u baahan yahay sidii weysada, taasina arkaantiisay ka mid taha, waynu arki doonaa. Shardigan waxaa looga jeedaa an yaqsidahu, inuu ciidda u qastiyo waxaa looga jeedaa an yaqsida turaaba binaqli, ciidda soo qaadashadeeda waa inuu u qastiyo, oo isagu inuu soo qaato waa inuu u qastiyo, ama cid kaloo isagu u idmuu u fasaxay inay usoo qaado, ciddaa kale ilmo yarba ha noqoto, gaalba hadday doonaysaba ha noqotee. Oo maxaa la diidayaa? Ciid aanuu soo qaadasho ula qasdin, oo tusaale ahaan wejigiisa ay dabayli saartay, ama aas baabu ka qayb galayoo ciiddii markaa xabaasha lagu rogayey baa wejigiisii boodhaysay. Hadduu ka warrama doonaya inuu gebagabaysto, taa wejigiisa saaran inuu isku masmasaxo oo gacantiisa uu marmariyo, ansixi mayso. Laakiin wuxuu samayn karaa tan wejigiisa saaran intuu gacanta ku dhufto oo wejiga horta ka qaado ayuu intaa dabadeed isku masixi karaa. Waxaana shardigan u daliila qowlka ilah uhi fatayamamuu. Tayamamuu macnaheedu waa maxay? Haddaad biyo weydaan fatayamamuu saciidan ayiban, u qastiye weeyaan macnaheedu. Haddaad biyo weydaan waxaad u qastidaan ciid daahira, wejigiiyo gacmaha ku masaxa. Wasaadisu, shardiga lixaad, an yamsaxa, waa inuu masaxo wajha wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni binaqlatayni, ciid uu laba jeer soo kala qaaday waa inuu ku masaxo. Wejiga in la masaxo waa rukun ka mida arkaanta gebagabaysiga uu inoo soo socdaa. Gacmaha in la masaxaana waa rukun arkaanta ka mida. Ee hadda ta loo jeedaa maaha masixitaanka wejiga iyo gacmaha, ta loo jeedaa waa maxay? Waa cadadka, oo ciidda laba jeer waa in loo soo kala qaado, oo wejiga mar loo soo qaado, gacmahana mar labaad waa in loo soo qaado. Oo macnuhu waxa weeye ciid uu hal mar soo qaaday kuma masixi karo wejiga iyo labada gacmood. Tusaale ahaan maruu soo qaatay maradii buu ciiddii sidaa u dul saaray, dabeetana wuu soo qaaday maradii. Ma ansaxayso haddii maradaa qeyb ka mida wejiga uu ku masaxo, qeybta kalena uu ku masaxo labada gacmood, waayo meesha waxaa ka baxay cadadkii baa ka baxay, tiradii. Marka shardigan xagga tiraduu noqonaya. Marka uu leeyahay darbataynina ku dhufasho loogama jeedo, oo inaad gacmahaaga dhulka ku dhufataa marka horeba gebagabaysiga shardigu maaha, oo maraabaad dul dhigi kartaa ciiddo, deetana maradaasaad wejigaaga ku masixi kartaa. Mar labaadna waad dul dhigi kartaa, gacmahaad ku masixi kartaa. Oo darbu lyadi cala alardi aw cala aturaab laysa min shuruudi atayamum. Gacanta in dhulka lagu dhuftaa shuruudda gebagabaysiga ka mid maaha, oo maraad kusoo qaadan kartaa si aynu sheegnay. Laakiin waxaa loo jeedaa waa maxay?
Waa darbatayn, naqlatayn baan ujeeda. Waa in marna loo soo qaado wejiga, marna loo soo qaado labada gacmood, sidaasaa loo jeeda, oon laga yarayn labadaas. Waa haddii ay labadaasi xubnihii lagu masaxayo wada gaadhaan, oo ciiddii aad marka hore soo qaaday haddii wejiga ku wada masaxdo, inaad haddana mar labaad ku noqoto wejigu inaad ku masaxdaa waa makruuh iyadu, waa shay aanu nebigu calayh isalaatu wasalaam samayn. Ta kale dee ciiddu ile wax nadiifin mayso, daahirin mayse, waa salaadunbaa arrintan lagu xalaashanayaae. Wejigaaga inaad ciid iyo boodh kala daashaa oo intii lagu diray aad ka ziyaadisaa wax shareecadu doonaysa maaha. Haddiise ka waran ciiddii aad soo qaadee wejigaaga wada masixi weydo, dee waa sidii maydhistoo kale un, oo haddii hal mar ay gacantaada wada maydhi weydo, hal maroo biyo aad soo qaaday, inaad mar labaad usoo qaaddaa soo waajib kuguma aha. Masixitaankiina waa saas oo kale, oo ciiddii marka koowaad aad wejiga usoo qaaday hadday wada gaadho kugu filan, ha ka ziyaadin. Hadday se aanay wada gaadhin, in kale waa inaad usoo qaaddo ilaa wejiga masixitaanku wada gaadhayo. Waay. Wasaabicu buu uhi shardiga toddobaad, wa an yuziila inuu suuliyo weeye annajaasata, najaasada marsan xubinta la masaxayo ama jidhka oo dhanba najaasada waa inuu ka suuliyo. Awalan, ugu horeyn, yacnaa qabla tayamum, gebagabaysiga horti, isaalatu najaasati albadan hayr macfuwi canha, oo hadday suurtoobayso intaanad gebagabaysan wixii najaaso jidhkaaga marsan horta ka daahiri. Waayo gebagabaysigu waxa ma daahiriye bay leeyihin, ee salaada iyo waxa kale loo gebagabaysanaya ayuunbaa lagu xalaashadaa oo lagu ibaaxaystaa. Dee haddaad gebagabaysato oo najaasa ay ku marsan tahay, salaaddii miyay xalaal kuu noqonaysa? Maya, salaaddii xalaal kuu noqon mayso. Oo salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofkan tukanaya jidhkiisa, maradiisa iyo meeshuu ku tukanayaba inay daahirtay. Markaa si uu gebagabaysigu salaadii kuugu xalaaleeyo, kuugu banneeyo, marka asbaabtiisa lagaa helo, horta intaanad gebagabaysan waxaa jidhkaaga najaaso marsan ka suuli oo ka bih. Wathaaminu shardiga sideedaad, an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, fii macrifati alqiblati, qiblada garashadeeda, qablahu gebagabaysiga hortii. Oo qofku qiblada dhinacay ka xigta hadduu garanayo, yaqiinaha u garanayo ama dhanni iyo male xoog badana ku garanayo, waa iska gebagabaysan karaa kaasi oo ijtihaad uma baahna. Laakiin qofku qibladii dhinacay ka xigtaba hadduu ka shakisan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu dadaal ku bixiyo garashada qibladu dhinacay ka xigto, oo calaamadihii dee qiblada lagu garanayo waxyaabahaasi uu egeego. Marka haddii uu gebagabaysi ku tukanayo, uu doonayo inuu gebagabaysto, horta intaanu gebagabaysan waa inuu ku dadaalo garashada qiblada, uu ku ijtihaado. Qibladii marka dhinaca ay tahay uu yaqiinsado ama dhinaca ula badato, markaa ha gebagabaysta buu leeyahy. Waayo gebagabaysigu saynu sheegnay tahaaro maaha oo wax salaadun lagu xalaashanayo iyo waxyaabaha kale ee tahaarada u baahan. Markaa dee qof aan qibladii garanahaynina gebagabaysigaa kuma tukan karo. Masaladanna waa masalo madhabka laftiisu uu isku khilaafsan yahay, oo laba weji baa ku jira. Weji sidan kitaabkeenna ku dhigan odhanaya shuruudda gebagabaysiga waxaa ka mid ah inaad horta qibladii aqoonsato dhinacay kaa xigto intaanad gebagabaysan, iyo weji odhanaya maya shardi maaha, waa iska gebagabaysan karaa isagoon garanayn qibladii dhinaca ay ka xigto oo ka shakisan, intaa dabadeed buu dadaal bixin karaa uu ku garto qiblada xagga ay ka xigto. Labadii sheekhe shuraaxda minhaajkaaba midba dhinacuu maray. Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida kitaabkeena ku taal, Ibnu Xajar Alhaytami. Alramli waa saaxibu nihaayana wuxuu yidhi maye shardi maaha tani. Wataasicu shardiga sagaalaad, an yakuuna waa inuu noqdo atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti, salaadaa loo gebagabaysanayo waktigeedu markuu soo galo dabadeed.
Salaadda waktigeedu markuu soo galo ayuunbaa la gebagabaysan karaa buu leeyahy. Hadduu gebagabaysto salaaddii oo waktigeeda aanu soo gelin, gebagabaysigaasi ansixi maayo. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihin gebagabaysigu waa tahaaro ay daruura keentay, oo dee biyihii oo la waayey ama la isticmaali kari waayo oo laga baqday ama loo baahday baa in la gebagabaysto kuu banaysay, soo ma? Daruura keentay, marka waa tahaaratu daruura bay idhahdaan. Marka walaa daruurata ila asalaati qabla dukhuuli waqtiha, salaadaan waktigeeduba soo gelin ma daruura ku haysa tukashadeeda? Inay daruura ku haysa iska daaye, ma tukan kartidba, inaad tukataa kuma banaana. Xataa hadduu laba salaadood jamcinayo bay idhahdaan, ta koobaad wuxuu u gebagabaysan karaa markuu waktigeedu soo galo, ta labaad goormuu u gebagabaysan karaa? Ila iyaduna gebagabaysi labaad bay u baahan tahay oo laba faral hal gebagabaysi laguma tukan karee. Ta labaad wuxuu u gebagabaysan karaa markuu ta hore dhameeyo, markaasunbuu taa waktigeedii soo galay, waktigeedii wakti cudriga ahaa, laakiin isagoon tii hore dhammayn ta labaad uma gebagabaysan karo. Walcaashiri buu uhi shardiga tobnaad an yatayamama waa inuu u gebagabaysto likulli fardin, faral kaste waa inuu u gebagabaysto, oo hal gebagabaysi laba faral iyo ka badan kuma gudan kara buu leeyahy. Faralku salaad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, faralka loo gebagabaysanaya oo faralka loo gebagabaysta waxaa ka mid ah dawaafka faralka ah, dee dawaafkii rukunka ahaa xajka dhexdiisa ama cumrada dhexdeeda. Marka intuu gebagabaysto, gebagabaysigaa kuma tukan karo, haddana kuma dawaafi karo dawaaf farala. Waa inuu salaada faralkaa u gebagabaysto, dabadeed hadduu dawaaf farala doonayo inuu gutana waa inuu gebagabaysi labaad la yimaado. Faralkana waxaa looga jeedaa fardu cayn, faralka qof kasta goonidiisa looga rabo. Fardulkifaayu isagu kuma jiro, faralka la yskaga filaan karo ee dadka qaarkood hadday sameeyaan ay ku filaadaan inta kale uu dembigu ka dhacayo, oo isagu sunnayaashu halkan marka la joogo uu la xukum yahay. Oo salaadaha sunnayaashaa gebagabaysigii aad faralka u gebagabaystay waad ku tukan kartaa, oo halka gebagabaysi waxaad ku tukan kartaa salaad farala fardu cayna iyo salaado badan oo intaad doontaa oo sunno ah. Waxaa kaloo sunnaha la mida wixii fardu kifaaya ah, oo gebagabaysigii aad salaad farala u gebagabaysatay salaad fardu kifaayaana sida salaatuljanaasa waad ku tukan kartaa. Laakiin laba faraloo mid waliba uu yahay mid dadkao dhan laga rabo hal gebagabaysi kuma gudan kartid. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihin sababtu waxa weeye gebagabaysigu waa tahaaro daciifa weeye, tahaaro daciifa oo taag daran, oo tahaaradii dee weysada la mid maaha, biyaha lagu weysaysanayay. Marka ma xamili karo, iskama xejin karo laba fardu cayn iyo ka badan in lagu guto. Waxaa kaloo Shaafici raximah allahu tacaala uu ku dhisay masaladan Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu oo saxaabigii qiimaha badnaa ayaa sidani ay ka ansaxday oo yidhi yatayamamu likulli fardin, faral kaste uu u gebagabaysanayaa, bimacnaa laba faral ama ka badan hal gebagabaysi kuma tukan karo. Masaladaasina waxay ku salaysan tahay gebagabaysigu inaanu tahaaraba ahayn ee uu yahay mubiixun, mid markaad biyi weydo ama aad ka baqato ama aad u baahato wixii dahaaro u baahnaa kuu xalaalaynaya un. Masaladaana madhabku siduu qabo waynu sheegnay, waxay leeyihin tahaaro maaha, waa mubiix, salaadunbaad ku xalaashanaysaa. Walihaada salaaddii aad gebagabaysi ku tukatay hadhow markaad biyo hesho ma qallaynaysa? Labay u kala qaadaan. In sababta loo gebagabaystay ay tahay gebagabaysiga kuu kaliftay Arrin in badan dhacda, si adoo safar ku jira oo aad biyo weyday ama xanuun awgii baad u gebagabaysatay, salaaddii aad gebagabaysigaa ku tukatay sababtiisu ay tahay mid in badan dhacda, ku soo celin maysid bay dhaha. Sababtaad u gebagabaysatay sabab naadira oo in yar dhacdiyo mararka qaarkood, salaadaad gebagabaysigaa ku tukatay waad qallaynaysaa. Waxaa tusaale u ah faqdu lmaai fi lxadar, adoon musaafir ahaynoo meesha deganayd jooga inaad biyo weydaa, ma wax mar walba dhaco soo noqnoqdaa? Waa maya, waa naadir in biyo qofku waayaa isagoo iska negi oo baradiisii iyo deegaankiisii jooga. Markaa salaada uu gebagabaysi ku tukado isagoo baradiisii jooga biyo waaya awgeed, hadhow talo u qalaynaya bay dhahdeen. Laakiin masalada marka xagga daliilka laga eego, Ilaahay subxaana wa tacaala gebagabaysiga tahaaru ku magacaabay. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Markuu Ilaahay gebagabaysiga ka soo warramay wuxuu yidhi Ilaahay inuu idin culaysiyo dooni maayo, laakiin inuu idin daahiriyaa buu doonaya. Markaa gebagabaysiga mid wax daahirinayu Ilahay ku sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jucilat liya alardu masjida wa turbatuhaa tahuura. Waxaa layga dhigay dhulka masaajid, oo meel kastoo dhulka ka mid a yaana waa lagu tukan karaa mar hadday meeshu meel daahira tahay. Ciidda dhulkana waxaa layga dhigay mid wax daahirisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam si cad u sheegay oo aan muran geli karin ciiddu inay wax daahirinayso. Marka sida saxda ah gebagabaysigu wuxuu la xukum yahay tahaarada biyo lagu tahaaro qaato ayuu la xukum yahay. Qaala raximah llahu tacaala faslu furuudu tayamumi, gebagabaysiga arkaantiisu khamsatun shan weeye, oo shuruud iyo arkaan baa kala jirta. Shuruud waxaa la idhahdaa ashyaada shaygu la-aantood aanu ansaxayn laakiin isaga aan ka mid ahayna ka baxsan. Arkaanna waxaa la idhaahdaa furuudna waa la mide, waxyaabo shaygu la-aantood aanu ansaxayn isagiina ka mid ah. So arkaanu salaa marka la leeyahy salaaday ka mid yihiin dee faatixadii in la akriyo, atixiyaadkii dambe, salliga nebiga, rukuucdii, sujuuddii, salaaduna la-aantood ansixi mayso. Gebagabaysiguna shuruud buu leeyahy, waa arrimo la-aantood aanu ansaxayn laakiin isaga ka baxsan. Waxaa kaloo uu leeyahay furuud oo arkaan looga jeedo, la-aantood gebagabaysigu ansixi maayo, gebagabaysiga laftiisaanay ka mid yihiin. Dee in wejigii la masaxo iyo niyadii iyo wax gebagabaysigii ka mida wey, gacmii la masaxayo. Marka waa shan buu uri. Alawalu shardiga koowaad naqlu turaabi, ciidda soo raristeeda weeye, taxwiil turaab, ciidda in meel laga soo xawilo oo wejigii lagu masaxayey iyo gacmihii lagu masaxayey in loo soo xawilo. Dhul ka soo qaad, gidaar ciidi dul saaranta ka soo qaad, wejigaagaba ka qaado, qof boodhaysan ka dul qaado, meesha doonaysidba ka qaado, waa inaad ciid soo qaado. Athaani faralka labaad anniyatu niyeysiga weeye. Waayo rasuulku muxuu uhi alayh isalaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahy. Haddaad ciid isku masmasaxdo adoon gebagabaysi niyeysan, dee gebagabaysi ku noqon maayo, ile gebagabaysiba maad niyeysana. Haddaba maxaa la niyoonayaa? Ma dahaara loo niyoonayaa gebagabaysiga? Maya, waayo dee dahaaraba maaha bay leeyihin. Maxaa la niyoonaya? Istibaaxa, in ciiddaa la isku masaxayo lagu xalaashanayo salaadii iyo wixii kale dee dahaaro u baahna, sida taabashada musxafka iyo waxyaabaha lamidka ah. Lakiin hadduu tahaaro u niyeysta bay leeyihin, tahaaro maaha oo niyadiisu ansixi mayso. Sida madhabku yahay, daliil ahaanna waynu sheegnay inuu gebagabaysigu tahaaro yahay. Athaalithu, marka niyadaasina dee waa inay gebagabaysigii la xidhiidhsanaato, si tii weysada aynu ku soo marray, oo naqliga ciidda ile arkaantu halkaasay ka bilaabantahay. Rukunka koobaad waa ciidda soo qaadisteeda. Marka Uu doonayo inuu soo qaado, waa inuu niyeysigii bilaabo oo niyadaa iyo soo qaadistu waa inay xidhiidhsanaadaan. Laakiin waa in markuu wejiga masaxayana niyo la helo, waayo masxulwejhi waa rukun maqsuuda wey. Dee famsaxuu wujuuhakum ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala. Naqliguna waa rukun wasiilo ah, halkii loo socday maaha ee ciidda soo qaadisteedu waa waddo lasii marayo. Halka loo socdaana waa in wejiga la masaxo, gacmahana la masaxo. Waa yahay athaalithu rukunka saddexaad masxul weji, wejiga masixitaankiisa weeye. Waa in ciiddaa lasoo qaaday wejiga lagu masaxo. Wejiga xataa meelaha ay timuhu ku yaalaan timaha dushooda waa in la masaxo. Laakiin in timaha khafiif ba ha noqdaane, sida timaha garhka oo kale, in ciidda guntooda la gaadhsiiyaa faral maaha. Oo halkaa gebagabaysiga iyo weysaysigu way ku kala duwan yihin. Oo markaynu maydhista wejiga maraynay waxaynu nidhi wejiga dhammaantii waa in la maydho, wax allaale waxa time ku yaalana dushooda iyo hoostooda waa in biyaa la gaadhsiiyo. Waxa qura laga soo reebaya muxuu aha? Hal shay baa laga soo reebayay. Haye, garhka weyne cufan isaga dushuun in laga maydho ayaa qofka ku filan. Marka gebagabaysiga isaga sidaa la odhan maayo, oo la odhan maayo sunnayaashaada iyo shaarubahaaga iyo garhkaaga khafiifka iyo ciiddu waa inay jidhka ka hooseeyo gaadho la odhan maayo. Isaga waa ka duwanya, waa ka khafiifsan yahy isagu. Xataa sunno maabidhan culimadu. Waxaana taa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Camaar ibnu Yaasir gebagabaysiga barayey, labadiisa gacmood buu boodhka ama ciidda ku dhuftay, uu ka afuufay rasuulku ciiddii, macanaa ciidduu yareynayey soo ma. Haddii ciidda sida biyaha loo isticmaalayo oo la rabo inay sal iyo baar waxaa timo wejiga ku yaalla ay gaadho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu afuufeen oo muu khafiifiyeen. Marka waxaa mustaxaba bay idhahaan oo sunnayaasha gebagabaysiga ka mid a ciiddii aad soo qaaday inaad iska khafiifiso, afuufitaan iyo inaad saa u daadisiyo inaad iskaga khafiifiso, oo ciid fara badan inaad gacmaha ku soo qaaddo wejiga aad iskaga masaxdo, indhaha aad iskaga riddo ama aad isku fool xumayso, maqsuudku ma aha. Ile ciiddani wax maydhi maysa, iyadaaba wejigii boodhaynaysa. Alraabicu, rukunka afraad ee tiirarka gebagabaysiga ka midi, masxul yadayn, labada gacmood masixitaankooda weeye, ila almirfaqayni ee maca almirfaqayni, iyadoo labada suxulla lala masaxayo, oo gacantaad masaxaysaa. Gacantu markaa waa gacantii weysada ee ka bilaabmaysay faraha afkooda hore ilaa suxulka, suxulkuna uu ku jiro. Suxulka waa in la yaro dhaafo si uu isagu usoo galo. Marka intii la meedhayay unbaa la masaxaya, saasay yidhahdeen. Axaadiis san ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin waxaa ka dambeysay axaadiis tilmaamaysa kuwacaynka in la masaxaa qofka inay ku filan tahay intaasoo qura, yacanaa kala goyskaa wixii xagga faraha ka xiga in la masaxo. Waana madhabkii shaaficiye hore qadiimka ahaa, kan alan ku qoranna waa jadiidkii. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala oo sheekhii madhabka ahina daliil ahaan wuxuu doortay, isagoo daliishanaya xadiidka Camaar ibnu Yaasir uu rasuulku ku baray gebagabaysiga, ilaa suxulka in la masaxo oo la boodheeyaa inaanay fara lahayn, ee intaasun in la masaxaa inay ku filan tahay. Alkhaamisu, tiirka shanaad ee tiirarka gebagabaysiga ka midi, altartiibu, kala horreysiin weeye, bayna almasxatayni, labada masixitaan la kala horreysiiyo, oo wejiga la hormasaxo kadibna la masaxo waxa weeyaan gacmaha. Wejigu waa inuu horeeyo. Atartiib bayna masxi lwajhi wa masxi lyadayn. Xadath asqara haddii laga gebagabaysanayo weyse jabkiya, iyo mid akbara haddii laga gebagabaysanayo ah wixii meedhashada waajibinayay, labadaas waa inay sidaa u kala horeeyaan. Hadduu gacmaha hor masaxo wejiga uu dambaysiiyo, wejiguunbaa u masaxan, Gacmuhu ma xisaabsanee, meeshoodii meelaan ahayn buu geliyey masixitaankoodii, mar labaad waa inuu ku celiyo. Laakiin soo qaadista ciidda in la tartiibiyo oo wejiga loo soo hor qaadaa iyadu faral maaha. Waxaa kuu bannaan inaad labada gacmoodba aad ku dhufato, inaad gacantaa ku dhufato midig, gacantaa bidix inaad ku hor dhufato ad ciiddii kusoo qaaddo, haddana taa midig aad ku hor dhufato oo ciiddii aad kusoo qaaddo, oo tii dambeysay aad marka dambe soo qaaday aad ku masaxdo wejiga, tii horreysayna gacmaha aad ku masaxdo. Soo qaadistu iyadu waxba kuma jiraan, ciiddaad wejiga ku masaxayso iyo taad gacmaha ku masaxay taad doonaysa soo horqaad, laakiin xagga masixitaanka waa in wejigu horeeyo. Faslun mubtilaatu tayamumi halaaatun. Fasalkani wuxuu ka warramayaa waxyaabaha buriya gebagabaysiga. Marka halkii baabkii hore nawaaqid buu ka cabiray, nawaaqid alwudu, halkana wuxuu uhi mubtilaat. Xagga macnaha waa isku mid, inta badan markay gebagabaysiga marayaan mubtilaat bay idhahdaan. Marka ashyaada haddii la helo oo qofkii gebagabaystay laga helo, gebagabaysigiisu uu jabaya, waa saddex buu yihi. Saddexdaa kii la helaaba gebagabaysiga uu burinaya. Alawalu ka koobaad ma aladii kii weeyaan abtala buriya alwudua weysada, ama ma shay weeyaan shaygaasoo abtala buriya alwudua weysada buriya. Wax kasta oo weysada buriyaa gebagabaysigana wuu buriyaa, waayo weysadii oo tahaaro qawiyo xoog badan wixii burinaya, gebagabaysigii oo tahaaro daciifana waa ka mudan yahay inuu buriyo. Waa ta labaadee gebagabaysigu weysaduu bedel ka yahay soo ma, meesheedii uu buuxinaya. Marka wixii kii bedelka laga ahaa ee asalkaa burinaya, kii bedelka ka ahaana waa burinaya. Wariddatu weeye waa diinka baxa, diinka baxa oo hore ayaynu usoo maray, waa qadcu man yasixu talaaquhu alislaama biniyatin aw qowlin aw ficlin aw shakin. Waa qof uu furniinkiisu ansaxayaa inuu islaamnimadii jaro oo uu ku jaro niyo qalbi, oo qofka niyeysta waktiga soo socda inuu gaaloobi doono, markaasuu gaaloobaya, ama hadal uu yidhi ku jaro islaamnimadii, ama ficil, ama shaki uu ka shakiyey arrimihii macluum min addiini bidaruuratiha, sida ilahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, rasuulku inuu xaq yahay, qur'aanku inuu hadalkii ilaahay yahay. Marka waxaa loo yaqaano riddada ama diinka buxu waa laba nooc. Qadcu lislaami xaqiiqatan, xaqiiq ahaan inuu islaamnimadii qofku u jaro, taasi waa ta ka dhacaysa, waa riddada ka dhacaysa qofka dalaaqiisu ansaxaya. Ka dalaaqiisu ansaxaya waa kii? Waa almukalaf almukhtaar, waa qofka qaangaarhkaa ee miyirka qaba ee ikhtiyaarkiisa ku socda, kaasuu furniinkiisu ansaxaa. Oo qof waalan furniinkiisu ma ansaxo, mid aan qaangaadhina furniinkiisu ma ansaxo, mid la khasbayna furniinkiisu ma ansaxo. Haddaba riddadiina halkaas laynkaasunbay raacaysaayo, qof miyir qaba oo qaangaada oon la khasbini hadduu islaamnimadii jaro waa qaطcun xaqiiqi, waa jaris xaqiiqa oo dhaba taasi. Waayo midaan saddexdaa shardi laga helin ayaa islaamnimadii jaray. Hadduu waalan yahay isagu wax ka soo qaad ma leh, ilmo yaroon garaadsanna dee islaamnimada fahmi maayo. Laakiin ishkaalku wuxuu ku imanayaa ilmaha aan qaan gaadhin laakiin qof garaadsaday ah ayaa wax gaalnimo ah ku hadlay ama sameeyey, kaasi murtad ma aha xaqiiqatan, laakiin xukman ayuu murtad u yahayo. Halkan gebagabaysigoo kale marka la marayo, hadduu ahaa mid gebagabaystay ilmaha yareen qaan gaadhin laakiin garaadsaday, dabeetana wax diinta lagaga baxo uu ku hadlo ama uu sameeyo, gebagabaysigiisu wuu jabaya oo axkaamtii markaa riddada halkaasoo kale waa ka yeelanaya.
Laakiin dee noqon maayo qof la dilo oo la waad ridowdo waa lagu dilayaa iyo axkaamtaa waaweyn lagu fulin maayo. Waxa isweydiin leh markuu ka warramaya waxyaabaha weysada buriya, diinka baxa kumuu darin. Waxyaabaha gebagabaysiga buriye markuu ka warramayana diinka buxu ku daray. Muxuu labada u kala duway? Wuxuu u kala duway waa kala xoog badan yihin. Oo weysadu biyo lagu weysaystaa waa tahaaro xoog badan weeye oo qofkiina daahirinaysa. Gebagabaysiguna waa tahaaro daciifa, waa lilistibaaxa un, wixii loo gebagabaysanaya un baa lagu xalaashanaya. Marka maadaama ay saa u kala duwan yihiin, weysadii riddadu ma burinayso, laakiin gebagabaysigii riddadu waa burinaysa. Wathaalithu buu uhi shayga saddexaad ee buriye gebagabaysigu tawahumulmaa'i, biyo malayntooda ama ka shakigood weeye. In tayamama hadduu marka hore u gebagabaystay lifaqdihi, biyaha waayistooda. Marka tawahumku waa qofku inuu is yidhahdo biyo in la helaabaa suurtowda, uu gebagabaystay, waxaa qalbigiisa ku soo dhacday oo ay ula badatayba ama uu ku taradudaya uu ka shakisan yahay in biyo la heli karo, gebagabaysigiisu wuu jabaya. Oo maalan wuu gebagabaystay, tana wuxuu arkay saraab, dhalanteed buu arkay, dhalin habaabis. Dhalin habaabisna ruuxaas dhalin habaabis miyaa mise waa biyo buu ka shakiyey, gebagabaysigiisu wuu jabaya, ila wixii biyo ayuu noqon karaaye, xadulqurbina waa u jiraano waa u dhow yihin, markaa gebagabaysigaa kuma tukan karo. Waxaa la mid a isagoo gebagabaystay buu arkay dad soo socda oo safara ah, markaasuu is yidhi aniyo biloo ay biyo sidaan, gebagabaysigiisu wuu burayaa, kuma tukan karo. Marka tawahumku waa malihii iyo shakigii, labaduba halka way soo gelayaan. Laakiin waa goorma? Waa hadduu marka hore u gebagabaystay biyo uu waaye awgeed. Hadduu u gebagabaystay baqa biyaha uu ka baqay tusaale ahaan, dee biyo in la helaa waxba xukunkii ka bedeli mayso, gebagabaysigiisi markaa jabi maayo, ila marka hore biyaha wuu hayee sabab kale u gebagabaystay. Arrintanina waa hadday dhacdo isagoo weli salaada gelin ayuu gebagabaysigii kaga jabaya. Laakiin hadduu gebagabaysto oo salaada uu galo, xataa haddii biyo uu helo gebagabaysigiisii jabi maayee, salaaddiisa waa iska dhammaystiranayaa. Maalan uu gebagabaystay, salaaddii buu galay, isagoo salaaddii ku jira uu roob ku horay, daadkaa hoos yaacay, salaadda ka bixi maayo, biyahan ku weysaysan maaye, salaadda halkeedu ka sii wadaya. Biyaaba lasoo hordhigo loo keenayba waa la mid, waayo tahaarada waktigeedu wuu soo dhaafay, hadda shaqo kaluu haya oo tukasho ah, markaa dib ugu noqon maayo tahaaradii waktigeeda lasoo dhaafay, shaqadan hadda uu bilaabee uu gudagalay ayuu halkeeda ka sii wadaya. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha najaasta ee cayntooda iyo laftooda ay najaas tahay. Asal waxa waa inaanay Daahir garoobin. Hadda laba yay isaga kaa khaldamin. Waxaa kala jira najas iyo mutanajis. Mutanajis waxaa la dhahdaa waxaa markiisa hore daahirkaa ee najaasa ay gaadhay. Dee marada daahirkaa hadday najaasa gaadho way najaasowday baa la odhanayaa, ee waa najaas lama odhanayo marka Fiqi ahaan loo hadlayo. Waa mutanajisa baa la odhanaya ee waa najisa la odhan maayo. Kaadida iyo saxarada iyo kuwaasi waa najas, najisna waa la odhan karaa. Jiimka xagga hoose iyo xagga sare waa laga marin karaa xarakada. Cayntooda iyo laftooda najaasa. Oo labadaas maxay u kala duwan yihin? Shayga markiisa hore daahirkaa ee najaasoobay dee in la daahiriyaabaa suurtowda sooma? Haddii khamiiskaaga kaadi gaadho ama najaaso kale, dee waad ka maydhaysaa un. Laakiin shayga laftiisuba uu najaas yahay ma la daahirin karaa? Kaadi ma daahirin karta? Kaadida lafteeda, kaadida adigu kaadiday ma daahirin kartaa? Ma odhan kartaa kaadidaydu waa taasoo waan daahiriyey? Laa yumkin. Saxarada iyadoo weli saxaraa miya Miyaa la odhan karaa waa taa saxaradii oo Daahir bay noqotay sidii loo meydhayey, iyadii oo saxaraa bay Daahir noqotay? Ma yumkin, ma suurtoobo taas. Marka asalku waxa weeye shayga laftiisu najaase ahay ma Daahir garoobo, dee cayntiisi iyo laftiisii baa najaasaba. Marka taasunbaa waxaa laga soo reebaa saddex shay, saddex shay oo laf ahaan najaasa oo najaasanimada u dhashay oo haddana Daahir garooba ayaa jira. Wuxuu yihi alladii ka yatuuru Daahir garooba min anajaasaati najaasooyinka xaalo uu ka mid yahay halaaatun saddex weeye. Oo alladii yatur min alacyaani najisa, wuxuu ku Daahir garoobayaana ma aha daahirin la daahiriye, wuxuu ku Daahir garoobaya istixaalo, dhalan rogan baa ku dhacayoo siduu ahaa buu iska bedelay, sifadii hore sifa aan ahayn buu yeeshay. Alkhamru alawalu ka horreeya saddexda alkhamru khamriga weeye. Idaa takhalalat waa haddii khamradu ay khalowdo, khal ay noqoto, binafsihaa iskeed ay khal isaga noqoto, iyadoo waxba lagu dhex ridin ayay khal noqotay. Marka madhabka shaaficiyadu waxa weeye, madaahibta kale fiqiga afarta laftu saasay qabaan, saddex madhabe kale, inuu khamrigu najaas yahay. Marka hore wax daahira laga sameeyo ama wax najaasa laga sameeyo. Culimo badan oo kaloo khilaaftay waa jiraan oo yidhi haddii marka hore laga sameeyey wax daahira dee waa xaaraan oo lama cabi karo, laakiin najaas maaha, waa badan yihin kuwaasina. Marka khamrigu waa najaas bay leeyihiin, cayntiisaa najaasa, laakiin waa najaaso dhalan rogan markuu ku dhaco Daahir noqonaysa. Oo khamrigu muxuu khamri ku noqday? Khamiirkan uu khamiiray ee uu karay ee sirkhaamitaanka keenaya, haddii khamiirkaa iyo karitaankaasi uu ka baxo muxuu noqonayaa? Khal buu noqonayaa. Oo khal oo dhami khamrinimada wuu maraa. Islaantan liindhanaanta iyo sinjibiisha iyo waxyaabaha kala duwan quraarad inta iyo biyo intay quraarad ku gurto afka ka xidhaysa ee maalmo ku daynaysa, ogow khamrinimuu khalkaasi soo maray. Khamrinimadii markuu ka baxay ayuu khal noqday. Marka khamrigu hadduu khamrinimada ka baxo oo khal uu isu rogo, iskiina uu sidaa ku noqdo ee wax lagu daray aanu sababin, Daahir buu noqonayaa bay leeyihin. Waayo marka horeba wuxuu najaas u noqday inuu ahaa mid wax sirkhaaminaya. Wax sirkhaamintii hadday meesha ka baxdo najaasanimadiina way la baxaysaa, way raacaysaa bay leeyihin. Markaa markuu le idaa takhalat binafsiha, haddii khamriga waxaa khal ka dhigay uu yahay wax lagu daray oo markuu intuu khamriga ahaa khalka aanu noqonna aan laga saarin, khalkaasi waa najaas. Tusaale, khamri baa halkaa yaallay, xabad basala ama haddaad doonto dhagaxba dheh ayaa lagu dhex tuuray. Dhagaxii ama basashii najaasa weyan waxaan lagu dhex tuuray soo ma, muxuu noqonayaa? Isna waa najaasoobaya soo ma, ila najaasa lagu dhex tuuray. Waa lagu daayey ilaa uu khal noqday. Dhagaxii ama basashii najaasta ahayd soo weli kuma dhex jirto, khalkii bay najaasaynaysaa. Walihada buu uhi idaa takhalalat binafsiha. Iska ilaali looma jeedo haddii tallaagad la geliyo oo la qaboojiyo ama hadh la geeyo, waxaas iyagu dhib ma laha. Waa in wax ku isaga ku najaasoobo marka hore aan lagu dhex darin oo marka dambena khalkii najaaseeya oo inaan lagu dhex darin, saasuu ujeeda. Wuxuu yidhi wathani, shayga labaad ee najaasa ee haddana Daahir garoobaa jildulmeytati weeye, waa baktiga haraggiisa. Idaa dubiqa, marka la megdiyo ayuu isaguna Daahir noqonaya. Xayawaanka Markuu nool yahay wuxuu u qaybsamaa xayawaan Daahir iyo xayawaan najaasa. Xayawaanka markuu nool yahay najaasta ahi waa ay doofaar waxay labadoodu iska dhalaan ama midkood iyo xayawaan kale uu iska dhalo. Gebigiiso intaas xayawaan nool oo najaasa intaasaa jirta. Xayawaanaad kale nool oo dhami waa wada Daahir. Kuwaa markaa markay nool yihiin najaasta ah, markay dhintaanna sidii unbay najaas u yihiinoo haragoodu megdin kuma Daahir garoobo. Oo ay dhintay baan harag kala baxaya, dabeetana waan megdinayaayo saasuu Daahir ku noqonaya ma jirto. Doofaarkiina waa la mid, wixii iyagu ay dhaleenna waa la mid, ama midkood u dhalay. Xayawaankii markuu noolaa daahirka ahaa markuu baktiyo haraggiisa waa lagala bixi karaa. Awrkaagii baa dhintay, hashaadii, sacaagii, wankaagii, ridaadii oo baktiyey, haragaad kala bixi kartaa. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu soo maray neef adhiyo xaasaskiisa mid ka mida ay lahayd oo baktiyey. Hal akhadtum ihaabaha buuri rasuulka, haragga miyaad kala baxdaan aad ku intifaacdaan? Markaa neefkaa baktiyey waa najaas, haraggiisuna waa najaas, laakiin Daahir buu noqon karaa. Suu Daahir ku noqon karaa? In la megdiyo. Megdinta maxaa looga jeedaa? Isaalat rutuubaati waalcufuunati canhu, qoyaan oo dhan waa in laga suuliyo oo laga biyo oo la gaadhsiiyo heer haddii intaa dabadeed biyo lagu radiyo aanu qurmahayn. Waxaana yidhahdeen waxa lagu megdinaya way noqdo wax xiriif ah. Xiriif waxaa looga jeedaa wax hah leh, ha sida geydhaha oo kale, maraaga midhihiisa iyo asalka iyo waxyaaba xaarka shimbiraha iyo waxa lagu megdinayaa Daahir buu noqon karaa, najaasna wuu noqon karaa. Xaarkaa shimbiruuba dee uu najaas yahay bay qabaan madhabka shaaficiyadu yihi, haddana waa lagu megdin karaa bay leeyihin haragge. Oo kolleyba haraggaa la megdiyey najaasanimadiibuu ka guurayaa oo megdintu ay ka raraysaa, laakiin mutanajis buu noqonayaa, mare najaasa martay oo kale ayuu noqonayaa. Oo marka la megdiye kadib lama isticmaali karo iyadoon la maydhin, waayo wixii lagu megdiyey isagoo najaasa buu maray sooma haragga wuxuu doonaya baa noqdee, xataa hadduu marka hore Daahir ahaa wixii lagu megdiyey baa najaasoobay. Wixii lagu megdiyey ka jar wixii qurunka keeni lahaa, laakiin dee haraggiibuu dib u najaaseeyey, isagoo najaasa buu haraggii marmaraya. Marka haragga waa in dib loo maydho. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura buuri nabigu alayh salatu wasalaam, harag kasta oo la megdiyey uu Daahir garoobay. Wathaalithu, nooca saddexaad ee ka mida waxyaabaha laf ahaan najaasu ay haddana Daahir garoobaa, maa shaygii weeyaan saara noqday xayawaana noqday, waa najaasadii baa noole isu beddeshay. Markaa tan oo kale nadar baaba ku suganoo dee noolahaasi najaasada kamu dhalan. Oo si aad u fahamtaan tusaalihiis waxa weeye, neef baa baktiyey. Baktigii markuu muddo yaalla maxaad ku dhex arkaysaa? Dirxi. Dirxigaasi ma najaas baa cayntiisaa najaas oo si kastoo loo meedho Daahir garoobi maayo, mise waa mutanajis uunoo najaasadii baktiga ka martay unbaa gaadhay oo haddii laga meedho uu Daahir garoobaya? Waxay leeyihiin waa mutanajis, waa shay daahira oo najaasa martay unbuu ka dhigan yahi, najaasadaanu ka dhashay. Marka ma najaasada lafteedii baa dirxi noqotay? Maya, ku dhex abuurmaa, ilahay baa ku dhex abuuray oo ku dhex samaysmaa, iyada lafteedii sida noqon mayso. Marka dee kaa saddexaad muran baa geli kara, waxaa la odhan karaa dirxigani cayntii iyo laftii najaasada maaha oo wax ku dhex abuurmay weeyaan baa la odhan karaa. Waxaynu tilmaamaynaa faa'iide guud oo ku saabsan wuxuu Ilaahay abuuray, maxaa daahira, maxaa najaasa. Qaacido gebiga bay noo soo ururinaysa. Waxaynu leenahay ashyaadu, acyaantu, waxyaabaha la taaban karaa waa saddex un, mid afraad ma leh. Ka koobaad waa xayawaan, waa wax nool. Ka labaadna waa jamaad, ma noole.
Ka saddexaadna waa fadalaat, wax wax nool ka soo baxay. Adduunyada dusheeda waxa yaallaa saddexdaasun weeye: wax nool noocu doonayo noolaha ka aado, wax jamaadoo ma noola ah, wax wax nool ka soo baxay. Saddexdaa maxaa najaasa, maxaa daahira? Xayawaan wax kasta oo nooli waa Daahir, cayntiisu najaas maaha, marka laga reebo eyga, doofaarka iyo wixii ka farcama. Xayawaan oo dhan, xataa dameeru waa Daahir. Waa Daahir marka la leeyahy, kaadidooda iyo saalooda laga hadli maayo, laftooda laga hadlaya. Laftooda, xayawaanka laftiisu waa Daahir marka laga reebo ay, doofaar iyo wixii ka farcama. Noolo oo dhan meel may nagu tiirisa. Maxaa hadhay? Jamaad, ma noole. Ma noole oo dhamina waa Daahir. Dhagax ha noqdo, qori ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, ciid ha noqdo, isagoo daahira buu Ilaahay abuuray. Waayo waxaa loo abuuray inay khalqigu ku intifaacaan. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, waa kari Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa soo hadhay? Fadalaadkii, waxa wax nool ka soo baxa, soo maa? Waxa wax nool ka soo baxaa saddex midkood buu noqonayaa: inuu yahay waxaan dhalangadismin ee sidii Ilaahay uu ku abuuray weli ah, sida dhididkoo kale. Noolaa dhididay, noolahaasi mar hadduu laftiisu Daahir yahay, qof ha noqdo, xayawaan ha noqdo, dhididkiisuna waa Daahir. Waayo dhididku wax marka hore wax kala ahaayoo dabeetana sifadii hore ka guuro mid kala noqday maaha, sidii Ilaahay ku abuuray unbuu weli yahay. Shayga labaad ee fadalaadka ka mida, waxyaabaha noolaha ka soo baxa, waa wax sidii hore uu ahaa ka guuray, istixaala ku dhacday, dhalan rogan baa ku dhacay. Xagguu u dhalan rogmay? Ma siduu markii hore ahaa si ka wanaagsan mise si ka xun baa la eegaya? Siduu markii hore ahaa si ka xun hadduu u dhalan rogmo u guuray, waa najaas. Kaadidu marka hore maxay ahayd? Biyo, soo ma? Biyonimadii iyo dee dareerayaal kale, caano iyo sharaab iyo maraq, waxaasay ahayd, soo ma? Way ka guurto, kaadinimay u guurtay. Si wixii markii hore ay ahayd ma wax ka fiican bay uga guurtay mise wax ka xun? Wax ka xun, waa najaaste. Waxaa la mida matagga, madhabku wuxuu leey waa najaas, oo markii hore dee cuntu ahaa udgoon oo macaan, markan dambena dee waxaa qarmuune aan laag fadhihi karin buu noqday, sooma? Waxaa lamida dee saxaradii marka hore waxay ahayd iyo marka dambe waxay tahay, dee waa laba kala fog. Waay, nooca saddexaad wuxuu noqonayaa waxa dhalan rogme, waxa fadalaadka ka mid ah, weliba nooca dhalan rogmeya, waa wax sidii marka hore ahaa si ka wanaagsan u guuray, si ka fiican. Kaasina waa Daahir. Maxaa tusaale u ah? Caanaha. Marka hore caanuhu maxay ahaayeen? Min bayni farthin wa damin labanan khaalisa, dhiig iyo uus labadaasuu Ilaahay caanaha ka miiray. Markaa markay dhiig ahaayeen iyo uus iyo markay caano noqdeen, keebay wanaagsan yihin? Markay caano noqdeen. Marka waa wax noole ka soo baxay oo sidii markii hore uu ahaa iska bedelay, sidii si ka wanaagsanna u guuray, waa Daahir weeye. Najaasaadka, waxyaaba markaa najaasta gebigooda waa la tirin karaa, taasi waa qaacido guude, xabad xabad baa loo sheegi karaaba. Oo Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay wuxuu abuuray inuu u badan yahay wax daahira si ay khalqigu ugu intifaacaan, inta najaastiina ay tahay in aad u yar oo kooban. Wuxuu ihi: faslun annajaasaatu, waxyaabaha najaasoobaa, halaathun, saddex weeye. Marka halkan najaasada lafteedii uma jeedee, wuxuu u jeedaa yanaa sifadii ka dhalatay. Markaa saddex waxay noqonaysaa marka la eego xukumka daahirinteeda. Daahirinteeda miyaa la adkeeyey, miyaa la fududeeyey, mise adkayn iyo fududeyn ba udhaxaysa? Markaas saddex noqonaysaa. Ay xukmu najaasaati Min xaythu altaطhiir halaaa: muqalladatun ay xukmuhaa, najaaso xukumkeeda la adkeeyey oo daahirinteeda la adkeeyey. Wa mukhafafatun ay xukmuhaa, iyo najaaso xukumka daahirinteeda la fududeeyey. Mutawasitatun, iyo mid labadaa udhaxaysa, ta la adkeeyey ta la fududeeyey ayay udhaxaysa. Horta najaasa waa maxay? Najaaso luqada carbeed marka la eego waa almustaqdar, shay kasta oo naftu ay ka wiswistaan najaaso la idhahda. Laakiin shareecadu waxaa wax ka kooban bay najaaso u taqaanaa. Kulu mustaqdarin yamnacu sixata salaati xaythu laa murakhisa. Wax kasta oo naftu ay ka wiswisto o ay ka dido oo salaada asixitaankeedii diidaya, cudurdaar markaa banaynaya haddaanu jirin, ayaa najaaso la idhahdaa. Xagga daahirinteeda marka laga hadlaya saddexaasay u qaybsantaha: mid daahirinteeda la adkeeyey, mid la fududeeyey iyo mid labadaa udhaxaysa. Almuqalladatu ay xukmu tahiiri, xukunka daahirinteeda la adkeeyey, najaasat lkalbi wey, ayga najaasadiisa, iyo walkhinziiri doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, midkood wixii ka farcama. Dee labadooda wixii ka farcamaana ka sii daran waaye, waa najaasa muqallada weeye. Oo dee ayga rasuulku alayh salatu salaam waa ka yidhi: idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum falyaqsiluu sabcan ulaahuna bituraab. Aygu hadduu dhabaqsado midkiin weelkiisa 7 jeer ha maydho, marka koowaad ama mar ka mida ciida ay la socoto. Marka sidii loo daahirinaya dee waa la adkeeyey, najaaso adag. Culimada markaa ibiga iyo sayniskuna waxay idhahdaan bacteria aada u tiro badan oo biyaha oo quri aanay dilahayn, aanay goyneyn, ayaa dhareerkiisa la socda. Marka ayga maxaa ka najaasa? Doofaarkuna waa lamide. Waxa ka najaasa horta dhareerka, xadiidkuu ku soo arooray. Dheecaanada kale ee ka soo baxaana waa najaas, waayo atyabu maa fiihi waa lucaabuhu. Ayga waxaa dheecaan ku jira ee ugu nadiifsani waa dhareerkiisa, soo ma? Dee dheecaanadii iyo dareerayaashii kale ka soo baxayey, qoyaanadii kale ka soo baxayay kalena waa ka sii daran yihin. Markaa saxaradiisii, kaadidiisii, dhiiggiisii, dheecaamadiisii waa wada najaas. Dushiisan sare ka waran, oogadiisan, madhabku wuxuu dhigayaa haddii isagu uu qoyan yahay oo la taabto, waxaa taabtay wuu najaasaynaya. Waxaa la mida haddii qoyaan lagu taabto, waayo dee dhereerkiisa najaasta marmaro oo wuu isleefleefa had iyo jeeraale, sooma? Marka isagoo qalalan haddaad taabato dee waxba kaamay soo raacin oo najaasa ma jirto. Laakiin hadduu isagu qoyan yahay ama adoo qoyan adigu aad taabato, markaasuu najaasiya. Oo doofaarka isaga maxaa najaasadiisa mid adag looga dhigay? Ma daliil baa tilmaamay? Fa inahu rijsun buu uhi Ilaahay, Ilahay baa najaas ku tilmaamay. Aygana isaga ka daran bay dhahdaan culimadu. Muxuu uga daran yahi? Ayga in la dhaqday shareecadu banaysa oo loo dhaqdo inuu wax ku ilaaliyo oo xoolaha ku ilaaliyo tusaale ahaan, ama beerta, ama in lagu ugaadhsado, soo ma? Laakiin doofaarka in la dhaqdo marnaba lama banayn. Walaa nafca fi wax taro uu leeyahayba ma jirta isagu. Ugaadhna kuu qaban maayo, beer kuu ilaalin maayo, xoola ku raaci maayo isagu. Najaase iyo qurun buu kula ag jooga doofaar. Wlmukhafafatu tala fududeeyey daahirinteedu bowlu sabiyi, inanka yar kaadidiisa weeye, alladii inankaa yaroo lam yacam aan ababin, lam yacam aan cunin, aan quudan dheh, hayra labani waxaan caan ahayn, walam yablug ilxawleyni, 2 sannadoodna aanay u dhammaan. Najaasadiisa daahirinteeda waa la fududeeyey. Najaasadiisa laga hadlayaana najaasooyinkiisa kale maahe, waa kaadidiisa un. Kaadidiisa waa najaasa, lakiin qaabka loo daahirinaya la fududeeyey. Oo nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: yuغsalu min bowli jaariya wa yurashu min bowli lghulaam. Inanta yar kaadideeda waa la maydhaya. Maydhista macnaheed waa maxay? Yani waa inay biyo dareeraan meesha oo cayntii iyo kaadida lafteedii iyo sifaadkeedii meesha ay ka kaxeeyaan.
Inankana kaadidiisa waa la rushaynaya. Rushayn mar haddaad maqasho dareer ma jiro weeye, meesha biyuun baa lagu shubay. Laakiin shuruud bay leedahay daahirinta noocaasi. Shuruudda waxaa ka mid ah biyuhu meeshii kaadidu gaadhay waa inay wada gaadhaan. Laba, waa inay kaadida ka qaalib noqdaan oo biyo kaadida ka badan waa inay noqdaan. Hadday kaadida ka badan tahay waxba may daahirin. Saddex, kaadida caynteedii iyo sifadeedii waa inay meesha ka kaxeeyeen. Oo haddii kaadida ay meesha sii fadhfadhido adoo biyo ku saydhsaydhiyey, dee waxba maa daahirin, kaadidii baa meesha joogtaba, ama ay ka urayso ama midabkeedu ka muuqdo ama ay ka dhadhamayso. Meesha daahirin baa lagaa rabaa, qaabkaad waxu daahirinayso un baa lagu fududeeyey. Waayo inanka goormaa kaadidiisu xukumka ay qaadanaysaa? Waxay kaadidiisu xukumkaa qaadanaysaa waa inaanu caana waxaan ahayn waa inaanu isticmaalin, oonu u isticmaalin litaqadi, si u quuto ugu noolaado. Macnaa af Soomaaliya haddaynu ku sheegno waa inuu yahay midaan weli ababin. Ababitaanka waa la garanaya sooma? Waa markuu bilaabo dee inuu cunto cuno uu kaga maarmo caani. Haddii cuntada loo siiyo dawa ahaan, taasi xukumka waxba ka bedeli mayso. Xulbad la siiyo ama la siiyo tusaalehaan malab ama timir yar halkan dheer xariga loogu dhajiyo, xukumku siduun buu ahaanaya, kaadidiisa waa la rushaynaya. Waxaa kaloo shardiga inaanay 2 sanood u dhammaan. Hadday 2 sanood u dhamaadaan khalaas, waa ilmo la qadiyuuna dee waktigii ababka mar hor u gaadhay soo ma? Kaadidiisu taragga wami markaa lamid tahy hadday 2 sanood u dhamaadaan, cuntaha cuna ama yaanu cunin. Waxaa u daliila rasuulka alayh isalaatu salaam inan yar baa loo keenay, faajlasahu calaa xijrihi fabaala calayh. Nebigu dhabtiisuu ku fadhiisiiyey, rasuulku ku kaajay inankaa yar. Fadacaa bimaa'in warasha calaa bawlihi walam yaksilhu. Biyey keena buu ihi, kaadiisuu ku rusheeyey, manuu maydhin rasuulku. Waayo maxay ku kala duwan yihiin inanka iyo inantu? Allahu aclam. Waxbay sheegaan kolley culimadu ay leeyiin way ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid o idhahdeen inanka had iyo jeer waa la qaadqaadaa oo dadku way isu dhiibdhiibaan rag iyo dumarba, laakiin inanta dee dumarkii inay isu dhiibdhiibaan mooyaane haba yaraato dee midaan weli abaabin ha noqotee raggu ma faraha lama galaan. Taasi waa qodob. Qodob kalena kaadidoodaaba kala duwan bay yidhaahdeen. Kaadida inanka aan ababin iyo inanta aan ababin waabay kala duwantay bay yidhahdeen, laftoodaba kala duwanba xaqiiqadooda. Wlmutawasidatu najaasada dhexdhexaadka ay saa'iru najaasaati, najaasooyinka kale oo dhan weeye, labadaasun ka reeb, najaasat lkalbi walkhinziir iyo bowl sabiyi aladii lam yacam. Labadaa marka laga reebo waxa kaloo dhami waa dhexdhexaadoo taa la adkeeye iyo tan la fududeeyey ba udhexeeyaan. Oo horta maydhis baa la rabaayoo rushayni daahirin mayso. Maydhistaasina tiro ma lahaa sida tii ayga iyo doofaarka. Ee hal mar haddii najaasada caynteedii iyo sifadeediiba ay ku tagto, hal maroo la maydhay meeshaas way daahir garowday. Ka badan hadday u baahatana waa la wadi ilaa ay najaasadu meesha ka baxayso. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.